Howlqabadkiinii si casriyeysan aynu presentation ugu soo jeedino waxaa qabatay waxqabadkiina, waayo waxqabadkiinaas iminka waa waxqabad aada iyo aada u weyn, laakiin waxaa laga yaabaa inta uu leegyahay inaan maxaan dhahay aada loo wada ogeyn. Inaynu muujino oo dhalinyaro akademigahoo idinka mid a oo hablo iyo wiilalba ah ay soo jeediyaan maraakiista iyo maxaan dhahay sida a u wadaan iyo dacwadda wadaan iyo miskiin kalkaalka, dhinac kalena soo jeedisaan baahiyaha la qabo, baahiyaha jira, baahiyaha amniga, baahiyaha maxaan dhahay dhaqan xumada iyo sida looga hortegayo, xogta a haysaan maxaan dhahay dhaqan xumada, waxyaabaha kalifaya keenaya, sida aynu isaga kaashan karro, waxyaabaha macuunaadka ahaa loo baahan yahay oo hay'adahaasi mid walba laga yaaba inay qayb ka qaadato ama contribute garayso. Taana waxaan jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo inaa idinkuna maanka ku haysaan maalinuun aan fogeyn inaynu qaban doono shirkaas, si aa idinkuna ugu soo tala gashaan oo xog fara badan usoo ururisaan oo documenti garaysaan dhacdooyinkaa jira. Taana insha Allahu waan ku rajo weynahay. Waxaa kaloo qayb ka qaadan doontaan warbixintii Siciid iyo maxaa dhahay idin siiyeen Cabdixakiin, oo runtii iyaduna ah manhajka aynu samaynayno, macaahidda u samaynayno. Dhowr jeer buu maxaa dhowr qaybood buu wax inaga anfacaya. Kow, horta dadku isku manhaj bay noqonayaan. 12-kaa kitaab oo la xulay oo culimadeena waaweyn ee dhinac walba takhasuska u lahaa ay ku howlan tahay dhamaystirkiisa. Waxa weeyaan horta marka hore dadku isku manhaj bay noqonayaanoo dee manaahij kala duwan waa waxyaabaha khilaafka keena weeye. Waana manhajkii waxa weeyaan aynu maxaa dhahay runtii aynu dee ku kalsoonnahay oo kitaabka sunnaha iyo maxaa dhahay intii caawinaysa ah. Ta kalena waxa weeye
Iyo bulshadeena aynu maarata qofba gees kaga jiro.
waxaynu ogaanaynaa inaan fikir khaldan iyo aynu kaga nabadgelayna aanay wax kale ina soo dhex gelin.
Allah inoo wada fududeeyo, ikhlaasna Allah inooga dhigo.
Waxaynu kaloo maxaa dhahay iyadana gacanta ku haynaynaa dee nabadgelyadeena iyo horumarkeena.
Kolley wax badan ma odhanayo.
Waxaynu ogaanaynaa oo kale muhiim ah tayada ubadkeenna baranaya wax ee jaamacadaha u gudbaya, wuxuu jaamacadaha dalkeenna ama kuwa khaarijiga ee dibadda la tegayo inaynu hubno waxa weeyaan waxa uu soo bartay iyo mustawaha uu joogo. Waxyaabahaas oo dhan buu maxaa dhahay runtii inaga anfici doonaa, waayo dee dad waxaynu ahayn runtii soo kacakufayo, intanba dadaal baa lagu keenay. Marka waa inaynu mar walba isdul taagnaa halkee baynu joognaa, halkee baynu maxaa dhahay uga sii kor kacnaa, maxaynu sidaynu u tayeynaa waxbarashadeena diiniga, teena dunawiga, teena dhaqaalaha, sidee baynu u dabargoynaa dunuubta iyo maxaa dhahay waxyada mukhaadaraadka, waxyaabaha lamidka, dembiyada kale ee dhaca, la dagaalama akhlaaqiyaadka iyo diinta. Waxaasoo dhan marba kolliba dee sar baynu goynaynaa oo awooddeennana da way ku xidhan tahay itaalkeena. Laakiin haddaynu jihadaa haddaynu u soconno, meel haddii loo socdo waa la gaadhaa un, intaa doontaba usii dhax. Mar haddaanad nasan ee aad meel hadaf leedahay, Ilaahayna kaashanayso, dadkaaguna isugu kaa duuban yahay oo mid yahay, waxa weeyaan waxyaabaha guusha lagu gaadho weeye.